Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol oo idinla aad iyo aada isoo dhawaada. Axmed Cali Cigaalow, adeer, halkaa inoo dhig, inoo caga dhigo, halkaa inoo dhig, bartaa inoogu hay. Maxaad filaysaan caawa? Waxaad filaysaan inaad horta barnaamijka share garaysaan, meel dheer gaadhsiisaan, aniguna meeshay tahay inaan biyo dhigo. Asra Cabdullaahi waa ku salaamaya, Sagal Cali waa ku salaamaya. Barnaamijka share garaya, like-ta saara. Cabdullaahi Cabdi waa ku salaamaya. Meel dheer ha la gaarsiiyo bahashaan. Quursigu qiil ma leh. Guursiga waxa la yidhahdo qiil ma leh. Koonfurta Soomaaliyana waa laga soo afjaray, waqooyiga Soomaaliyana waa laga soo afjaray. FIFA waxaan leeyahay Barkhad Batuun, xildhibaan Barkhad, FIFA aan leeyahay nolow. Waxaan kaloo nolow leeyahay, FIFA leeyahay, wiilka la yidhaahdo daada yar ee la yidhaahdo Catoosh Yare, isagana waxaan leeyahay nolow. Labada gabdhood ee labadaa wiil u kala dhaxdayna waxaan leeyahay guulaysta. Waxaad jebiseen derbigii Baarliin, ayaad dhinac u rideen. Heesta aan hadda idin dhegaysiinayey, "Baddu inay madowdahay biyo tahay ma moog tahay", waxaa qaaday Axmed Cali Cigaal. Ujeeddadii loo qaaday qof walba oo Soomaaliya waa yaqaanaa, anigu ka dabageyn maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo nin meeshaana oon halkan ku haayo iyo gabadh uu sheegay inuu adeer u yahay oo uu cunsuriyeynayo ninkii guursaday. Ayaan rabaa labadaba inaan isu kiin barbar dhigo. Meeshaa waxaa ka soo horreyn doona marka hore oon ka hadli doonaa Hawiye, reerka annagu aanu ka dhalanay. Mar walba waan kusoo celceliyaa, iyagu ha iska cabaadeen. Inta tuug doortaan, tuug intay doortaan, haddana ha iska cabaadaan. Faaqidaad yar iyo faallo yar baan idinkaga hayaa. Hadal yar inaan idhaahdaan rabaa inta aanan quursigu qiilma leeyahay aanan u gelin. Quursigu qiilma leeyahay intaanan u gelin, waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo arrin ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu sameeyey wasiirka amniga oo dhulboob wada. Yuu ku wadaa? Kuwuu isagu ka dhashay wuu ku wadaa. Soomaali kale xabad kama boobi karo. Kuwii isaga doortay ee qabyaaladda ku garab istaagay ee kursiga geeyey ee uu ku dhaaranayo lama hadli karo, xabad lagama bedeli karo, aa maanta cabaadooyaan. Meeqaanida lahaa Hawiyow, nimaad xoog garab kursi ku saarteen xabadidi tarmaa. Nimaad qabyaalad inta ku garab istaagteen aad kursi saarteen, idinkow idi dhacaa, idinkow idi dilaa, idinkow idi kofsanaa, idinkow idiin xoog weyn yahay. Soomaali kale xabad ka qaadi maa. Wasiirka amniga, 30 jir 30 milyan haysta, waxaad ogtihiin sida kursiga lagu saaray. Lacag wuu gatay. Wuxuu ka gatay nin gaajaysan oo baahana la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Buubuwow ayuu ka iibsaday. Kursiga uu ku fadhiyo waa iibsaday. Sababta u iibsaday maxay tahay? Wuxuu u iibsaday inuu Hawiyo ku baarto, wuxuu u iibsaday inuu dhaqaalo ku sameeyo, wuxuu u iibsaday inuu dhul ku gato. Wasiirkii amniga oo dhul boobaya caddaynteedii baan idiin hayaa, waadna ila daawan doontaan. Anigu cidna iskama soo qabsado. Hawiye idinkaa doortay, idinkaana cabaadaya. I don't care about that. Anigu waa talo waxaa la yidhi Rabbi talo ku filan, Dacar Hawiye talo ugu filan. Taladana ma qaadataan oo ma yeeshaan. I'm very sorry, laakiin xaqiiqada iyo runtaa laidinka dabageynaya. Meeshaan ila dhegaysta, ummadda Soomaaliyeeday. Ninka xayndaabka xerada Xalane waa meeshii maalin dhoweed lagu soo sawiray Ra-iisul Wasaare Buubuubow iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Maraykanka. Dhulka uu rabo inuu boobo waa dhulkaas. Ninka ka dambeeyana waa ninka isaga xilka u dhiibtay, dhaarsaday. Ku socda, ku socda.
Tilmaameen in wasiirka uu adeegsanayo shaati dowladeed si uu u boobo dhulkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu hor
Maxaa lagu yidhi? Wuxuu adeegsanayaa shaati dowladeed. Shaatiga dowladeed yaa u geliyey? Hawiyaa u geliyey oo ku garab istaagay. Sababta ugu garab istaagteen aan idiin sheegaa. Waxaa ugu garab istaagteen maalintaa hubka soo daldalayseen ee lahaydeen Farmaajo, Farmaajo Mareexaan waaye. Ninkaa raadinayseen inaad kursi la idiin saaro waa kan idinkii idin booba, idinkii idin dila. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca ninka sameeya waa wasiirka amniga.
Yow laayaa? Hawiyow laayaa. Hantida la boobayaa iskale Hawiye. Gabadha la kubsaayayaa waa Hawiye. Qof kaloo Soomaaliya xabad kama qaadi karaan, xabad ma ka qaadi karaan. Garawal ma tegi karaan, Burcana ma tegi karaan, Boosaasana ma tegi karaan, Kismaayana ma tegi karaan, Afgooye ma tegi karaan, kama soo dhici karaan xabad. Waxay wax ka dhacayaan waa magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir lay wax ka dhici karaanba. Waxa loo doortayna waxay ahaayeen inay wax dhacaan ee inay Soomaali xukumaan ama maamulaan ama administration iyo kala dambeyn oo ummadda Soomaaliyeed ay u taliyaan ma ahayn. Wasiirka amnigaa lagu dhahay, xaguu amni ka hayaa? Afgooye ma tegi karo, Balcad ma tegi karo, amnigooda xaguu haya? Maxay Xamartii uu joogo isagu qaraxyada soo geliya oo lacag ku qaataa? Waa kaanaa dhulkii Hawiye ee dadka Hawiye iska lahaayeen marxuuniin tahay oo booba. Haddana shalay maxaa ugu soo garab istaagteen haddaan beriga oynaysiin? Warayaa, shalay waa ila tala xumaydeen, berigana waa ila orod xuntihiin. Dhegaysta, Soomaalinimo aad diidantihiin, moogta Hawiyow, Soomaalinimo aad diidantihiin. Okay, meesha Hawiye isaga qaldanaan kuu sheegaa marka oy bahashu isaga dhex yaacsan tahay. Ninkan Cabdullaahi Shiiraar la dhashay wuxuu leeyahay dowladda wuxuu ugu magacaaban yahay wasiirka amniga. Dowladda uguma magacawna, dowladda ha qaldina, dowladda ha xoogina. Buubuubow iyo Hawiye oo ugu magacaaban yahay dheh, halkaa bahasha dhiga. Sababtoo ah dowladda xil uma hayo, uma shaqeeyo. Oo shirkii madaxweynaha shalay ee uu wasiirada amni, wasiirada ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed la shirayay kuma jirin, mana fadhiyin, loomana ogolayn. Dowlad uguma magacawna, wuxuu ku magacaaban yahay ra-iisul wasaare Buubuubow oo soo doortay oo lacag ka qaatay oo kursiga ka iibsaday oo xoog ku dhaarshay. Isagaa dhaarsaday, isagaa lacag ka soo qaatay, isagaa dubtay, isagaa daangeystay. Marka Hawiye waxaa kala saartaan wax dowladda ku magacaaban oo dowladdu idinka qaban karto iyo wax shaksi soo magacaawday Hawiye ah oo idinka shaadh dowladeed idiin soo gashtay. Ra-iisul wasaaruhu shaar dowladeed ma gashna, haddaa idin caddeeha. Waa xilgaarsiin, doorashada u madla yahay, doorasho bes iyo amnigeedaa loo xil saaray, waa la kufiyey. Boosaasana ma maamuliyo doorashadeeda, meeshuu ka yimid ee Gaalkacyo la yidhaahdo ma maamuliyo, meesha la yidhaahdo iisheeg Afgooye ma maamuliyo, ma maalmuriyo Beledweyne, Koonfur Galbeed warkeedaba daa, Jubbaland warkeedaba laq. Yow ra-iisul wasaare u yahay marka? Yow doorasho u haayaa? Waxau haayo, shaqadau haayo waa boobka Hawiye, wax kale ma jiraan. Xagga iska dhiga, iska ilaaba. Madaxdii Hawiye ee aad doorateen, Hawiyow, waa taas. Awalba nin tuugaa soo doortay. Tuug waxaa la yidhi ninkaad rabta inaad barato saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Tuug nin uu keensaday ee uu lacag ka qaatay ee uu yidhi Hawiyahaas ka dhex raadso waxaaga oo ay Hawiye dhex ka taalo inta laga qaataa, waxaa la yidhi Hawiyey kaa dhex jirtaa ee ka guro, ka qaado. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninka la yidhaha ra-iisul wasaare Buubuubow waxay ku socdaan god halaq bay ku shubooyaanay ku socdaan, laakiin meeshay la tagtaa arkaynaa. Yooman min al ayaam qoortaa laydinka soo xidhaa. Waxaan hadda soo ma aha kuwii shalay garbaha idiin ahaayee ariga idiin keenaaye, geela idiin keenaaye lahaa qalqasha ee gurigayga hoostiisa jaratayga ka qoday indhahay maho kuwa hadda aad ka qaylisiinaysiin. Soomaali kale kama qaylisiin kartiin. Shalay markay idin lahaayeen dowladu ma jirto, ninka kursiga fadhiya waa Mareexaan, guriga ha ka soo baxo, waxay rabeen toos inay idiin boobaan oo ilmaha idinka cunaan. Waa dhici weyse. Midaa la idiin soo magacaabay calaa jeeba, jeebkiyaa ka qaylinaysiin maanta. Ninkii jeebka ahay ee jeebka lagala soo baxay aa ka qaylinaysiin. Shalay xaa dhici lahay haddii dagaal dhaco? Xaa dhici lahay? Kan hadda qaylinaaye dhulaa laygu haystaale, war ilmahaaga xitaa la cuni lahaa. Ilaahay kaa badbaaji. Laakiin waxaa ogaataan Hawiyow, nin aa inta soo garbiseen aad madaxtooye geyseen ama aa kursi u dhiibteen meel idima geynayo. Anaa kusoo quustay taas 30 sannadood ka hor baa Cali Mahdiya inta qaadaa waxaan geeyey madaxtooyo. Maxaan ka dheefay? Maxaa ka dheefay? Qax, rajanimo, rafaad, silac, hoog iyo ba aan ka dheefay. 2022 waxaa rabtaan inaad nin u garbisaan oo madaxweyne geysaan oo aad Soomaalida tirahdaan waa reer hebel. Qabyaaladdaa idinku cusube iska ilaaba. Anigu dadka Hawiyahan la hadlaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, halaqaa keensataan idinkaa u aayi doonaa.
Waxaa la yidhi nin abeese koriyow, nin abeese koriyow adiga u aaya. Shalay idinkaa geel u qalaaya iyo saliid caddeey iyo badar iyo bariiskiina xoolihiinaa siinayseen inuu wasiirka amniga noqdo, aa ka shaqaynayseen, aa ka shaqayseen, aa ku faraxsanaydeen, shacabkaa tumayseen. Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, haddana sax weeye, sax weeye. Ha idin waso, ha idin dhaco, ha idin kufsado, ha idin hoojiyo. Sax weeye, ma aho? Ha, sax weeye. Ka gura dee. Shalay nin fashilmay oo ilmihiinni dubtay oo dadkiinni hoojiyey oo 30 sano idin hortaagnaa oo Xamar laami idinkugu dhisin oo biyuhu idin qaadeen oo hoogteen oo ba'deen aa waxuu idin yidhi hebel Mareexaan waay. Ha idinku taagnaato. Halkaa markaan uga baxo meeshaan caawa waa laysku faagan rabaa. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, aad iyo aad ha loo sheergareeyo insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rabaa in aan ka hadlo war horta Soomaaliyay, raalli ahaada. Waxaa la igu haystaa pagekayga, maxaa la yidhahdaa, Facebookkayga historygiisi balaayo baas baa lasoo dhigoyaa. Waa garan la'ahay meelay ka socoto, balse inta aan kasoo helayo insha Allahu tacaala ha u qaadanina inaan anigu waxyaalahaas qaldan soo dhigo. Meel qaldan bay wax ka socdaan, marka ka raalli ahaada taas. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga jawaabo dadka cunsuriyeynaya dadka Soomaaliyeed ee isguursaday ama dhibaatada ku haya. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantoodna inay ka qaras baxaan waxa la yidhaahdo quursiga iyo inaad qof quursato. Nin meeshaana oo magaalada Hargeysa ka soo hadlay oo cabaadaya ayaan rabaa inaan tusiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo gabadha halyeeyadda ah, halyeeyadda qaranka ee soo baxday. Allaha xafido, Allaha karaameeyo. Waa gabadha la yidhaahdo xildhibaan ninka la yidhaahdo Qadar, maxaa ninka la yidhahdo Barkhad, xaaskiisa sharafta leh, maasha Allah, Allaha karaameeyo, Allaha haybeeyo, oo si cad uga hor timid waxa la yidhahdo haybsooca. Aad iyo aad baad sharaf u leedahay. Waxaan dhihi lahaa marka codsan lahaa wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed ha loo soo hambaliyeeyo dadkaas. Gabadhaana ha layla dhegeysto sida sharafta iyo karaamada leh oo ay ugu is istaagtay ama ay u dumisay darbigii iisheeg Baarliin, darbigii qabyaaladda, darbigii quursiga dhexday ka kala jebisay. Waxaan idin tusi doonaa gabadha, waxaan idin tusi doonaa haddana adeerkeed. Waa u garqaadaynaa, inaan u garqaadnaan rabnaa caawa insha Allah. Ha loo garqaado. Xagee ilaa aadaya caawa? Hala sheergareeyo, aada loo sheergareeyo caawa. Sheergarayn ma u jeedi, sheergarayn uma jeedo caawa. Hala sheergareeyo barnaamijka, meel dheer hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxa aan rabno inaan ka hadalno waa wax macnaha liidasho ah oo dalkan iyo dadkan boqolaal sano dhibaato kusoo hayay oo jaahiliyada. Ila daawada ninkan qaabka uu hadlaayo.
Waxa weeyaan ninkaa odagii inantaydii.
Okay, muxuu ku haystaa xildhibaan Barqad? Muxuu ku haystaa xildhibaan Barqad? Ma hadlin. Markaan xaqiiqada ka hadalno, muu hadal, afkiisa ma kala furin. Gabadhaa hadashay oo waxay tiri mana waalnayn, mana sakraansanayn, mana marayn, maandana ma ahayn markii aan guursanayay xildhibaan Barqad. Warqadaasaan haystaa, xalaal buu igu qabaa, cunugaan u dhalay oo 6 bilood jira. Isagu wuxuu sheeganayaa gabadha inuu adeer u yahay oo uu mas-uul ka yahay. Gabadha intaas miidiyaha lasoo istaagtay ee caddaysay in xalaal lagu qabo, Oo ninkeedu uu yahay Barkhad Batuun, oo diin ka celinaysa oo u diidaysaa aysan jirin, aysan jirin, ma jirtaba, aysan jirin in lagu dhibaataynayo oo lagu midab soocayo oo lagu caynayo oo lagu ilhaalaysanayo ayay sheegtay. Adeerkeed wuxuu hadda annaga noo sheegayaa, noo caddaynayaa Barkhad Batuun gabadhaas inuu ku haysto xaaraan. Ta kale wuxuu noo sheegaa inuu adeer u yahay. Ninka ceebaynaya gabadhii isagu uu adeerka u ahaa ujeeddo kale ma leh, wax kale kuma haysto. Hadday caawa guursan lahayd nin la yidhaahdo Kenyati Sawaaxili lacag haysta, hadday aroosi lahayd, wuu alalaasi lahaa, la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 l buu dhihi lahaa. Wax kale kuma haysto Barqad, xoola kuma haysto, islaamnimo kuma haysto, wax kaluu ku haystaa ma jirto. Ee waa reerka uu ka dhashay bes ayuu ku haystaa. Wallaahi wax kale kuma haysto, wax kale oo uu ku haysto ma laha. Waxaan kuu sheegayaa marka bini'aadanka, waxa bini'aadanka la yidhaahdo Ilaahay suu uuntay ee muslina waa isku mid. Bilaal bin Rabaax gabadha uu qabay ee uu guursaday gabadh Qurayshay ahayd, isaguna Afrikaan buu ahaa. Diinta islaamkuuna ku guursaday. Diinta islaamku waxay qabtaa qofku hadduu muslim yahay inuu kuu bannaan yahay, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato. Ninkan ila sii dhegaysta, wuxuu meesha soo gelinayaa diinta islaamkuu soo gelinayaa. Bal fiiriya, anigu hadda waan afeeftay. Waxaan ku afeeftaa waxay tahay, Bilaal bin Rabaax wuxuu guursaday gabar reer Quraysha oo Carab ah, oo Carabtu ay tahay nimanka ugu risiistsan adduunka ayuu guursaday. Muxuu ku guursaday? Diinta islaamka. Diinta islaamka u ogolaatay oo sintay nin Afrikaana iyo nin carab, gabadh Caraba inay isguursadaan. Adiga qof Soomaaliya, wiil Soomaaliya iyo gabarh Soomaaliya ayaa dhibkan laga marooyaa, caydaan laga marooyaa, diinta lagu gafooyaa. Bal ila dhegaysta.
Jiray falkaas oo ahaa midaan diinta iyo akhlaaqda iyo sharciga midnaba aan ma garanaysa ayay waafaqsanayn. Haddaba iyadoo
Sharciga iyo akhlaaqda iyo diintaba ma waafaqsanayn. Gabartu waxay tiri, aniga ninkan waa i qabaa, saddexuu ugu qabaa, warqaddii nikaaxu waatan, xalaal baanu ahay, cunug baana u dhalay. Isaguna muxuu leeyahay gabadha uu ku ceebeynaya, uu ku caayayaa in uu si sharci darro ah uu ku qabo, uu ku haysto.
Hore ay dhacday oo ninkaas inantaa aan adeer ka wahay uu faraxumeeyey, xaalad adagoo xunna uu ku
Yuu caayay marka? Yuu caayayaa ninkan? Wuxuu caayoyaa jaahilnimadiisa ma ogee, gabadha uu adeerka u yahay ayuu caayayaa oo aflagaadeynayaa oo uu leeyahay xaaraan baa lagu haystaa, waa la xoogay, waa la kufsaday, dhibaataa lagu haystaa. Iyadiina waxay la taagan tahay waa la qabaa. Ku soco yaa jaahil.
Sameeyey ayaa haddana waxaa dhacday in uu inantii qaladkaa uu ku sameeyey oo haddana inantii uu isaga oo aad mooddo inuu torture garaynayo oo uu ku torture garanayo ama ku abuse garaynayo in inantaasi waxyaalo ahaan imika hadalkee shalay keenay ay ku hadlaysay uu ku iyada isagu ku weliba uu isticmaal.
Isagaa ku qasbaya kulahaa gabadhu inay hadasho. Qorigu halkaa kaga hayaa. Waxaan ku weydiinaa adiga hadda, aan ku weydiinaa, magaalada Hargeysa maa qof nimaan reer Hargeysa ahayn qof inta qori ku qabto uu ku hayaa oo kaga hadashiina oo toosho garayna? Taasi mid dhacaysa maaha, mid soconaysa maaha. Ninkan wuxuu ka biyadiidsan yahay Barqad reerka uu ka dhashay bis. Jaahilnimo iyo jaahili ayaa haya. Soco, ku soco.
Waxyaala iyadoo aan shaqadeedaba ahayn, maadaama dee had iyo jeer marka arrimo noocan oo kale ay iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad, waa caynka dadka cadowga ah, waxaana leedahay dee haddii wax dee sharci jiraan ama saxi jiraan, dee isagaa kii hadli lahaa ahaa.
Ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yare xune beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. Haddaba waxaan u sheegayaa inantaan waalidkii u ahay ee ninkaasi uu abuse gareeyey ee uu waxxun ku sameeyey, ma aha wax aanu u dulqaadan karno oo diinta iyo dhaqanka iyo Islaam.
Ha u dulqaadanina. Inta baxdo oo gabarti u tagto, car ha ku soo raacda adiga. Warku waa kooban yahay, simple. Bax, tag, gabadhaada waco, soo kaxayso hadday ku soo raacayso, laakiin ha ihaanaynin oo ha caayin gabadha. Waxa adigu aad leedahay gabartaydii waaye oo aad mustaqbalka ka rabto oo aad gabarnimo u sheeganayso oo aad leedahay anaa mas-uulnimada mas-uuliyaddeeda haya, inaad adigu inta meediyaha soo fadhiisato aad ka caydo oo tiraahdo xoog baa lagu haystaa, iyaduna ay taagan tahay waa lay qabaa oo nin baa ay qabaa oo waa ninkayga, waa ku qanacsanahay, waan jeclahay ay leedahay, ina u tagto adeerow cabaadka inta iska dayso, meediyaha ha soo fadhiisanine, orod soo qaabo. Qalbiyaalidiiste yahow dhintay ee baktiyey ee hoogay. Xayawaankan warkiisa anigu inaan sii dhegaysto ama aan idinku sii wareeriyo ma aanan rabin, laakiin waxaan idiin sheegaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, xaaladda Soomaaliya maanta ka jirta ayaa waxay tahay
Midnaba ay ogashay wax uu isku sameeyey marka hore.
Waa waxan oo kale.
Haddana in cunataydii media noo soo fadhiisiiya annagii.
Gabadhiisa yaa soo fadhiisiyey meediyaha? Lama soo fadhiisin, lama socoyo. Ninka guursaday ee qaba lama socdo, meediyaha lama soo istaagin. Iyadaa iskeed u soo istaagtay, iyadaa ka hadashay, iyadaa tiri waan jeclahay, waa nimaan jeclahay, waad choice garaystay, wax dhibaataa iyo rafaada oo aanu isku qabnaa ma jirto, waa ninaan anigu doortay. Ma qof baa jacaylkiisa laga hor istaagi karaa? Ma qof baa la dhihi karaa hebel ma guursan kartid? Ma qof baa la dhihi karaa adigu qasab ku hadaloo waxaad tidhaahdaa ninkaasaa i qaba dheh? Iyadaa soo choice garaysatay, iyadaa tiri walaalow, ta meediyaha soo istaagtay, soo go'aansatay inay guursato Barkhad Batuun. Odaygaana ma baryin, ma weydiisanin, wax ay ka taqaano iyo waxay u taqaano male. Magaalada Hargeysuu joogay markay isguursanayeen, wherever isku soo guursadeen, available buu ahaa. Waxaa la ogaaba oo la kuu sheegaa ninkan inuu cunsur yahay, gabadhiisaa ogeyd, waxba kumay darsan, way ka dhammaatay. Waa xaqiiqada markaan ka hadalno. Laakiin waxaa idiin sheegaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, in aad ka dhammaataan waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo waxa la yidhaahdo cunsurinimada iyo waxa la yidhaahdo haybsooca iyo waxa la yidhaahdo in aad qof yasto ood ku yasto qabiilka uu yahay. Xurmadarrada odaygan haysata iyo rafaadka iyo dhibaatada haysata iyo silaca uu ismarsiinayo iyo aflagaadada ka socota waxa ka keenay baa waxay tahay xumayn, qabyaalad, daciifnimo iyo dad inuu haybsooco ayaa ka keentay. Heestii haddaayey waxaan anigu u soo qaatay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxay ahayd wax weligeedba socday. Axmed Cali Cigaal ayaa midda hadda Barkhad lagu hayo lagu hayay. Anaa runta idiin sheegayo. Axmed Cali Cigaal, Allaha xafido, Allaha karaameeyo, xooggiisii iyo awooddiisii iyadoo ay laba dhinac bahashu kaga imaanaysay ayuu haddana wixiisi haystay oo uu adkaystay. Xitaa waxay gaareen inay heestaa u dhiibaan. Dadka u dhiibayna waa kan hadda cabaadaya un. Calaa ayati xaal, quursigu qiil ma leeyahay? Ma laha qiil. Wax qiila oo uu leeyahay oo aan u hayno ma laha. Waa guursan kartaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow adoon qabiil u fiirinin oo diin iyo dhaqan iyo soomaalinimo u fiirinaya. Gabarh allaale iyo gabadhaad doonto Wiil allaale iyo wiilkaa doonto waad guursan kartaa. Gabadhaas waxaan leeyahay waxay jebisay darbigii Qadiijo Qaran. Waa ku salaamaya walaasha. Waxay jebisay darbigii cunsuriyadda ugu weynaa oo ay ku jebisay magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaan idin leeyahay marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyadow, ku dayda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun iyo gabadhaas. Waxaa ka horreeyey Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Wax allaaliya wixii qaylo meediyaha ka dhacay dhagahay ka furaysteen. Waxaan odayaasha la yidhaahda ee saqajaamiinta ah ee dhaqanka duugoobay ee edabdarrada ah ummadda Soomaaliyeed la dhex mareegaya, shacabka Soomaaliyeedoo wiilasha Soomaaliyeedoo ka dhammaada. Yaa isguursada? Yaa guur mudan? Yaa guurka dani ugu jirtaa? Haddaan kuu sheegaya runta, qofka guurka dani ugu jirto waa wiilka iyo gabadha dhallinyarada ah. Odayaashan 70 jirada ah ee 80 jirada ah ee 90 jirada ah ee adduunyada ka dhammaaday ee iyagu aana cidna guursanayn, cidna guursanayn, warkooda iska dhaafa, xagga iska dhiga. Sharci iyo constitution ku guursada. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay ka soo jeedo guurso. Wiilka Soomaaliyeed reer walbuu ka soo jeedo guurso. Xuduudda fura, ha la jabsho, ha lagu daydo. Waa bilaabeen, waa bilaabatay in xuduuddaa la jabsho, way bilaabatay. Waar ku dayda wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu, ku dayda. Noo cunsuriyad, noo qabyaalad, ha u fiirinin sankeeda, timaheeda, indhaheeda. Haddaad jeclaato oo ay dookhaaga noqoto, reerkay doontaha ka soo jeedo guurso. Dembi kuma lihid, dembina kaama soo gaarayo, Ilaahayna kuuguma cadhoonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuuguma cadhoonayo, sababtoo ah waxaan wada ognahay Bilaal bin Rabaax wuxuu guursaday gabar reer Quraysha. Waxaan kuu sheegaa marka, ma jirto reason, there is no reason aad gabar Soomaaliyeed aad ku tiraahdo ma geyo iyo ma geyso. Ma jirto, there is no reason aad wiil Soomaaliyeed ku tiraahdo kan ma guursan karo because reer hebel buu ka dhashay, reer hebel ayuu ka dhashay. Ma jirto wax reer hebel la yidhahdo, ma jirto wax midgaan la yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo abuuray oo kitaabka Qur'aanka ku yaalla, ma jirto. Carriyaa iga tusi karaa? Car ma iga tusi kartaan 114-ta cadadda Qur'aanka hal meel oo ay kaga jirto qofkaasi waa midgaan, qofkaan lama guursan karo? Ma ii sheegi kartaan? Maya weeyo, anaaba ku dhahayo waa maya. Sababtoo ah Bilaal bin Rabaax baa wuxuu guursaday gabar reer Quraysha oo muslina ayuu guursaday. Marka there is no reason adiga lagugu sheego gabadhaan ma geydo, kuma geydo lagugu sheego. Waa been, waa shirki, waa alla ka dheeraasho, waa kibir. Kibirkana Ilaahay ma ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka ma ogola. Ilaahay bes baana kibra oo kibri kara. Waxaan rabaa inaan ta kale haddana halkaana aan idinku daawadsiiyo. Aawey, waxaan rabaa inaan inta idinku daawadsiiyo barnaamij xalay toole iga fakaday oo aan rabay inaan dhammaystiro. Shalon meesha u dambaysaa ka soo qabanaya. Kelmadda shaloon qofkii taqaana iyo qofkii kaleba haddaa u fasiraya. Shaloon waa kelmad ay isticmaalaan Yuhuudda, nimanka la yidhaahdo qoomuluudka ah, ragga ragga u taga ayaa isticmaala. Meeshaan ninkan qaawan horta hadduu isdilo adduunyadan foolxumo iyo sakhraannimo iyo qaniisnimo kala tagaa. Alxamdulilah, inuu isdilo ahayd.
Kelmaddan shaloon uu isticmaalayana waxay caddayn markhaati ku tahay oo uu leeyahay Sanbaloolshow "I love you", waa ku jeclahay uu leeyahay. Waxay caddaynaysaa Sanbaloolshe laftirkiisu inuu laga roona yahay, laga roone inuu yahay. Qofkan wuu caddeeyey Sanbaloolshe waxa uu yahay buu soo fasiray, isagu wuxuu yahayna waa soo fasiray. Marka Sanbaloolshe waxaanu leenahay nin laga roona ah ayaad horta tahay, saansaantiisiina waa lahayd, caddayntaadina waa tan. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyadu, dadka aad soo dooranaysaan ama aad wax u dhiibanaysaan, marka hore iska soo fiiriya, iska soo kontarola, backgroundkooda soo raadiya. Sanbaloolshe waxaa lagula qaldamay hay-adda NISA inuu maamulo ayaa lagula qaldamay, lama aqoonin. Maantay soo baxday, way caddahay tan. Qofkan qaawan ee isagoo qaawan meediyaha soo istaagay eela wallaahi bilaahi tallaahi wax yar maaha, waa saddex magac oo Ilaahay kowaan iska siiyaa kow. Haddii la dooran waayo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, they are in love, waa is jecel yihiin, sax, aad iyo aad bay isu jecel yihiin. Waxaanse idiin sheegaa dadkan Yurub iyo Maraykan lagu soo haleeyey ee lagu soo dhibaateeyey ee dhibaatada qaba, ninkan waa 70 jir, 70 jir saqajaan ah waay, 70 jir Ilaahay aan aqoonin waay, 70 jir waxaa waaye qowmuluud ah, qowmuluud. Hargeysaa la yaabaneedeen, war wasiiradeennay ku jiraan dadka noocaasa. Wixii xilka looga qaaday nin weyne siduu wax ogyahay waxba uma sheegaa layidhi. Wixii xilka looga qaaday ninkan Sanbaloolshe ah aa meesha ku jirta, cabaadkiisa tirada badan baa ku jirta, murankiisa ayaa caddayn u ah. Maanta ninkana markhaati u ah dhintay oo baktiyey. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bes aan ka baqanaa, laakiin qofna been kama sheego, qofna xoog kuma soo qabsado oo meediyaha ma keeno. Dadkan iyaga inta meediyaha yimaada ay hadlaayaan, markay hadlaan ayaan aniguna warkoodii sii daba raacaa, dhibkaasaan qabaa, warkoodan soo caddeeya. Soomaalidu waxa waa inta dhegaysatay dhaafaan, aniga waxba ma dhaafo, xabad ma dhaafo. Ilaahay caqliga wuxuu ii geliyey oo uu maskaxda ii geliyey inaan ku fikiro oon tuujiyo. Soomaalidu hore waxay u tiri cilmiga ha laguu dhigee caqliga kaashabaa la yidhi. Aniga markay hadlaanaan caqliga kaashadaa, runtaana ii soo baxaysa. Inaan runta ka gadaamto oon ka gabadana ma dhacayso. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaan idiin sheegaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, dhaqan iyo diin iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo waxaa inaga cunay oday 90 jira oo jaahiliya haysta iyo qaniis Yurub iyo Maraykan ka yimid ayaa inaga dhameeyey akhlaaqda, diinta, sharafta, karaamada, wax walba way inaga aaseen. Waxaan idiin sheegaa marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi Yurubtaasay nin isku arkeen, matacab maxaa la yidhahdaa, katiinad cristalo weyn wata, waa nin Soomaaliya. Nin kaloo Soomaaliya u sheekeynaya, markaasuu wuxuu ku yidhi anigu diinta waan ka baxay buuri. Ninku waa nin aada u foolxun. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi war diinta Ilaahay maad ka baxday? Haa. Nin awalba foolxumaad kala tagtay buuri, diinta ka dhamo. Sanbaloolshe iyo ninkan waxaan idiin sheegaa sambal, sorry, Sanbaloolshe iyo qoftan waxbaa ka dhexeeya.
Asalaamu calaykum.
Loo naga tag. Asalaamu calaykum aan dhihi, asalaamu calaykum ha ku dishay 70 jir iyo asaasi qaaya baktiya. Waxaan idiin sheegaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyadu, meesha aynu maanta jiifno ee aynu naallo waxaa ina dhigay qabyaalad. Waxaa aad arkaysaan ee la inagula hadlayo waxaa keentay qabyaalad, waxaa keentay qabyaalad iyo jaahilnimo. War qabyaaladda ka xorooba. Wallaahi maalintaad qabyaaladda ka xorowdo waxaad xaq iyo baadil ayaa kala garanaysaa. Maalintaasaad waxaad kala garanaysaa nin raga iyo ninka liita baad kala baranaysaa. Maalintaasaad waxaad kala arkaysaa waxa adigu aad tahay ayaad arkaysaa. Aniga waxaan kugula talinaa marka, haddaad qof caafimaad qaba tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u noqonayo og, oo Ilaahay la xisaabtamayo og inaad tahay, haddaad tahay oo caqli kugu jiro kuu qaybsama, war cadaabta Ilaahay adigu iska fogee, ka carar. Oda 90 jira oo qaarkood Yurub lagu soo halleeyey iyo mid Soomaaliya joogo jaahila inuu kuu sheego reer hebel, xabad kaagama soo baxayaan. Miyaad aragteen waddamada adduunkii aad ku nooshihiin oday 90 jir ah oo wiil dhallinyaro ah inta xarig ku soo qabta dhahaaya odogiisii aan ahay, anaa oday ka ah, anaa oday u ah dhahaya? Ma aragta? Se adiga adoo wiil dhallinyaro ah ama gabar dhallinyaro ah oo inta nin kuu soo kaxeeyo ku dhahaya anaa oday ka ah, jaahila, waxba akhriyin, waxba qorin, xataa salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqoonin si loo tukado, sabab kuu dhihi karaa adiga? War waa yeesan tihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyadow, waa yeesan tihiin, waa hoogteen, wallaahi bilaahi tallaahi waa ba'deen. Sababtoo ah ma lihidiinba macnaha dhallinyaranimo, firfircoonaan ma lihidiin. Waxaad aaminsan tahay oda jaahila oo reerkaaga ah inuu iska kaa wadwato ayaad aaminsan tahay. Waan idin salaamaya. Caawa idima soo qaban karo dhallinyarada igu idhahaysa na soo qabo, waktiga igu gaaban. Insha Allahu tacaala inaan seexdana waa rabaa. Waxaan idin leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, habeenku ha idiin macnaado, waan idin jecelahay. Kusoo biira xisbiga Qabyaaladiid insha Allahu tacaala. La dagaalama waxa la yidhaahda qabyaaladda ina kala qaybisay ee ina kala fogeysay ee ummadda Soomaaliyeed midba meel ku tuurtay ee 70 jiradeennii maanta nin raga uu leeyahay wallaahi waa jeclaa, I love you, nin raga leeyahay. Waa isjilaa. Waan idin salaamaya. Annaga waa yaabanahay inta wax garata ee caqliga leh ummadda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waalay, waa yaaban yihiin. Awr baa calooshana looga rarayaa tahay. Waxaan kugu soconaynaa maalin walba lagula hor imaanaya. Waxaan adiga kaa daadegaynaa nin weyn oo 70 jira kuu sheegaa. Waxaan adiga kaa daadegay ma laqi kartid warkooda, wax la laqi kara ma aha, wax adag waay. Marka in lagu laqsiiyo ha qaadan. Maxaa lagugu laqsiin karaa oo keliyata reer hebel baa tahay? Ma ihi, ma noqonayo, Soomaali baan ahay, taasaan sharaf ku leeyahay oo aan karaamo ku leeyahay. Ma ihi reer, mana ahaan doono, mana noqonayo, mana ku noqonayo. Waxba ma ii sheegaysaani adig. Jaahil baa tahay, jaahil reerka aan ka dhashayaa tahay. Xaq waxaad u leedahay laamiga dhagaxa inaad soo gurto, laamiga lagugu dhiso, xooggaaga la isticmaalo ayaad xaq u leedahay. Bis walaxaa baratay dalka iyo dadkaa kuu baahan ku badbaadi. Jaahil haddaad tahay, xooggaagaa la rabaa, waa lagugu tabcaa, beeraha lagugu falaa. Ee inaad dadka xukunto ama aad wax u yeeriso ma socayso. 90 jir haddaad tahay, xeraan kuu oodaasaan kugu xarayaa, oolbayaan ku siihaa, waxba iima sheegi kartid. Nonsense baa tahay, you are expired, waad dhacday. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo curduna ah waxaad u dilaysaa qabyaalad adoo 90 jir ah, qabriga ag yaalla, uray baktiye oo xitaa soo uraya markuu dhulka socdo. Tiibad waxaad ku darsatay makhnuudnimo. War waxaan ka hadlayna waa runta.
Ee indhaha fura, wiilashii gabdhaha Soomaaliyada. War kaca, 5 years aan wax idiin sheeganaa. One day qalbigiinu qalbi adigdiina haddaanu intaan dhagaxaanta South Africa yaalla la hadli lahayn, wallaahi way socon lahaayeen, waa dhaqaaqi lahaayeen. Waddankaagu muxuu dunida ugu dambeeya? Maxay tahay adiga abaarta ku haysata? Marka roob raabaday ala leeyahay. War habeen iyo maalinaan dhulka ka mari laanahay, dhul gaalaan joognaa, waa ka socon laanahay. Habeen iyo maalin waxaanu taaganahay yaa idinka joojiya roobka? Maxaa difference? What is the difference? Ciqaabta adiga ku haysaa waxay tahay aan kuwan hayn gaalada ah, mushrikiinta ah, Ilaahay ka fogaaday. Maxay tahay dhibaatada hayn adiga ku haysata? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War ka fikira, insha Allahu tacaala.